Wax yaroo fursad haddii la helo, waxaad u malaysaa dadkani in oo dhibkii lasoo marayba iyo dhibaatadii dembigu uu keenay inayna xusuusnayn. Markaasaa si waxaa loo dhaqmaayaa sida maalan laga arko ama telefishinada ama banaanada. Waxaa naga iska khaldamaya dhaqamada ummaduhu inay kala duwan yihiin. Qofka muslimkaa dhaqankiisu wuu ka duwan yahay qofka aan muslimka ahayn. Ka aan muslimka ahayn waxyaaba isaga caadi u ah oo maalan dhallinyaradooda iyo waxyaaba ku saabsan oo kale, yacni ay hawadooda raaceen oo say rabaan ay u dhadhaqmaayaan, oo hadday rabaan jidka isku qabsanayaan, oo ay gacmaha isjiidayaan oo isdhudhunkanayaan, oo hadday rabaan say rabaan isku samaynayaan, haddaaban ayna isxoogaynin oo is ogol yihiin ba aan wax dhiba loo arkaynin. Culture saa u samaysan innagu kaama nihin. Innaga ummaddan waa ummad muxaafid ah, waa ummad diin leh, waa ummad dhaqan leh. Wixii noocaas oo kalea qariib ayuu inugu yahay. Marka haddii la soo geliyo wax qariib inugu eh, dadku waa inay arrintaasi, yani raayul caamku waa inuu diido arrintaas ayada. Ficlan dareen wuu jiraa oo hadda maalan magaaladeena Muqdisho meelaha qaarkood waxaa laga sheegayaa yani dhallinyaro si anshaxumo ah oo asluubta wanaagsan ee dhaqankeenna iyo diinteenna aan u dhaqmaynin, oo maalan xeebaha oo kale yani si yani qaaqaawani ah ama isqaqabsasho ah ama noocaas oo kale oo dad badan, yani hal qof maa, laba qof maa, ay ka sheekaynayaan, ilaa marka dambe ay dadka qaar u qaataan inay sidan caadi iska tahay. Oo bilowgii hore iyo dadku dareen waxaa ku jira markay arkaan qof yani aan dhaqankii ilaalinaynin ama ummaddii say diinteeda ahayd aan u ilaalinaynin, dadku ay markiiba soo tufi jireen oo diidi jireen. Haddii laakiin wixii laisku wadwado oo lagu celiyo oo lagu celiyo lagu celiyo, marka dambe caadi bay iska noqonaysaa. Hadda ka hora waxaa la yidhi islaana wiil oo uu ninkeedu dhalay oo laakiin bah kale eh yaa odayga intuu dhintay yaa waxay tidhi aan isguursano. Markaas wuxuu ku yidhi saan isu guursanaynaa, ma banaana sharcan, walaa tankixu maa nakaxa aabaakum min annisaa'i. Qur'aanka saas aabba islaan uu guursaday hooyey noqotee see aan isu guursanaynaa? Dadkaa nala yaabaayo, wax jiraba ma waxaas. Waxay tihi adi wax ma ogid, anaa kuu sheegaya, tusaalaan ku siinaa. Neef xoole eh ayay maqaarka ka bixisay. Markaasay tihi ceelka laga soo waraabiyo neef oo maqaar aan lahayn. Muxuu noqonaa neefkaas? Waa kana wax guduudan oo maqaar aan lahayn oo hilib socda waay, ilaa lama gowricin, wuu nool yahay neefki. Maalinkii koowaad ee neefka ceelka u imaaday, dadkii oo dhan daawashay ugu soo dhaqaaqeen. Waar kaalaya, maanta wax la yaab la dhacay. Maxaa jira? Neef aan maqaar lahayn oo socda oo biyo la cabsiinayo oo ceelka loo soo arooriyey ayaa meeshaan taagan. Dadkii oo dhan way yaabeen, waa la iswaraystay, war neefkan muxuu yahay, war oo maqaarka laga bixiyo oo saan yani say ula yaabeen si la yaab layay ahayd. Bas dhib male, qofkii wata neefka wuu iska soo ceshtay. Markay dadku arkeen, war anaa watee, maqaarkan anaa ka soo bixiyey, maxaa ka rabtaan? Waa ka wuu nool yahay, muuna dhimin, biyaan rabaa inaan siiyo, biyaha iyo cabsiiye. Haye, biyihii waa cabay neefki, wuu kaxaystay, wuu la hoyday. Maalinkii labaad ayuu haddana soo celiyey ceelkii, neefkii oo sidii oo maqaar aan lahayn. Dadkii in badan oo shalay aragtay waxba dankama leh. Qofkii shalay aan arkin oo maanta ceelka ugu horrayso kaa un baa yaabay, war waxaan muxuu ahaa? War wax ma ogi, shalaa la keenay kane, wax cusub maa shalay inta joogay. Bes haddana waa la celiyey neefka. Maalin saddexaad iyo maalin afraad markii la soo arooriyey, maalmihii dambe cid fiirisaa la waayey. Maxay dadkao dhan way arkeen. Qof kastoo arkay muxuu leeyahay? Allah, maqaar laawihii waaye kan, iska dhaafay magaca la waa kii maqaarka laga bixiyey, caadiyu iska noqday. Waxaan ka wadaa macnaha ummaddeena Soomaalida ah dhaqamada bannaanka inooga imaanaya oo maalan dhallinyarada xeebaha markay joogaan ay gacmaha isqaqabsanayaan ama waxyaabahaas ay samaynayaan, marka bilowga arrimahaas la arkaayo waan la yaabeen, war waxaan maxay ahaayeen? Maya, waa bannaankay ka imaadeenoo saan ay arki jireen. Laakiin waxayna garanaynin xeebaha oo la jiijiifanayo oo bannaanka Yurub laga imaanayo, dadkaas waxaa ku yar yani qoraxdayna arkaynin, qoraxdaa ku yar. Marka maqaarkooda wuxuu u baahan yahay marka inay qorax, si maqaarkooda uu qoraxdaas u qaato, bannaankay u jiijiifaan. Waxayna garanayn marka dhallinyaradan waxay u malayn ilbaxnimo inay tahay dhalinyaro bannaanka jiijiifata. Ilbaxnimo ma ah, waa qorax raadin. Xamaraa joogta 40 darajay maraysaa, qoraxda isu dhig wakaasaadi. Marka waxa keenaya oo duruuftii xagga ka jirta inta kama jirto, waddanku wuu kulul yahay. Ilbaxnimona ma aha in akhlaaqdii laga tago oo bannaan la jiijiifto. Marka waxyaaba noocaas oo kale ah oo dhaqankeenna ka duwan, yani inayna aan ogaano on dhahno war waxaan inaga dhaafa, yani muslimaan nahay, wixii dembi ah oo diinteenna ayna ogolan haddii la sameeyo nolosheenna ayaa halaabaysa intaan aakharada la gaarin. Soo ma rabtaa inaad noolaataan oo nabad aad heshaan? Haa, nabaddu waxay ku imaataa in yani dembiga la iska daayo. Haddii dembi la sameeyo, dembigaas la samaynaayo ayaa nolosha halaynaya. Saasaa Ilaahay wuxuu yidhi wadaru, ka taga, dhaafa, wadaru, iska daaya, daahira alithmi, dembiga kan muuqda, wa baatinahu, iyo kan qarsan.
Ilan dembiyada labadan bay noqon karaan, wuxuuba Ilahay raalli ka ahayn oo la samaynayo oo dembi ah. Qaar dad ka mida bannaankay ku samaynayan, waa wax muuqduu noqonaya oo ma qarsanayaan. Kuwana waxay dhahaan dadku ina arkine aan la dhuumano oo meel cidla aan la galno. Markaasay meel cidlaa la gelaayaan, ama hotel la gal ama bannaanka la soo istaag, Ilahay agtiisu waa isagu mid. Sawaaun minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin bileyli wa saaribun binnahaar. Qof yani habeen la dhuuntay iyo mid qof bannaan la soo istaagay maalin cad, Ilahay agtiisu waa isku mid. Ee dembiga iska daaya. Wadaruu daahira alithmi baatina. Haddaad iska dayn weydaan, ina aladiina yaksibuuna alithma, kuwa dembiga sameeya, sayujzawna maa kaanuu yaqtarifuun, waxaan ay kasbanayeen ee dembi ah waa laga abaalmarin doonaa. Taas waa midii aakharo oo qofka hadduu zinaysto ama khamro cabo oo ama uu la dhuunto ama uu meel la galo, yani sayujzawna maa kaanuu yaqtarifuun, waxa ay kasbanayeen waa laga abaalmarin doonaa. Taas waa tii aakharo. Laakiin aakharo intaan la gaarin ka hor, adduunyada maxaa laga helayaa? Adduunyada waxaa la helayaa horta inay nolosha isqaban weydo oo dembiyada dadku qaarkood ay samaynayaan inta aan samaynaynin xataa way saamayn doontaa. Maxaa yeele dadku isku hal doon ayay saaran yihiin. Saasaa Ilahi wuxuu yidhi: waidaa aradnaa an nuhlika qarya, haddaan rabna inaan magaalo halaagno. Ilahay hadduu doono inuu magaalo halaago, yani magala waxaa laga wadaa dadkeeda, ilan guryaha maana, waa dadka wax dembiga samaynaaye. Waidaa aradnaa an nuhlika qarya, haddaan doonno inaan magaalo halaagno, amarnaa mutrafiiha, kuwooda xoolaha haysta ee loo barwaaqeeyey ayaan daacada Ilaahay faraynaa. Markaasaa daacada Ilaahay ma qaadanayaan, ilan maal bay leeyihiine, maalkooday ku tumanayaan oo xumaan ku samaynayaan. Amarnaa mutrafiiha fafasaquu fiiha, faasiqnimo, daacada Ilahay oo laga leexdo ayay samaynayaan. Ilahayna wuxuu iska daaya xumaata, daacada Ilaahay soo gala, fisqiga iska daaya. Markaas le maya, annaga adduunyaan xoogaagan aan haysano inaan ku raaxaysanaan rabna ayay ka taagan tahay. Raaxaysiga oo xaaraanta ah oo la samaynaayo wuxuu sabab u noqonayaa raaxaysigaana in la waayo oo la halaagsamo intii samaynaysay iyo in kaloo xataa aan samaynaynin oo dhibkaas agtooda lagu samaynaayey inuu saamayn ku yeesho. Markaas waxaa idaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiiha, kuwooda loo barwaaqayaan faraynaa, fafasaquu fiiha, faasiqnimo ayay samaynayaan, faxaqa calayha alqowlu, hadalkii Ilaahay ee ahaa dadku hadday xumaadaan in nicmada ay haystaan laga kala daadiyo ayaa ku waajibaya. Faxaqa calayha alqowl, kadibna fadamarnaaha tadmiira, magaaladaas waan baabi'inaynaa. Marka innaga hadda tusaale iyo for example ma u baahnaba. Maxaa yeelay bal odayaashii hore weydiiya beledkan suu ahaan jiray. Meel kasta oo xumaatada ay ugu badnayd, ama ha ahaato meeshii ribada lagu qaadan jiray, bangiga ribada isticmaali jiray, ama ha ahaato hoteeladii kalaabyada ah oo lagu tuman jiray, say u ekaadaan fiiriya. Meeshii dembiga lagu geli jiro o dhan way ka fool xun tahay meelihii kale. Marka dulmiga la samaynayo, dembiga la gelaayo, wuxuu baabi'iyaa nolosha dadka. Marka maxaynu u baahan nahay? Isbeddelka aynu rabnaay waa isbeddel nololeed, waa isbeddel fikri, waa isbeddel manhaj. Ee maaha isbeddelku hebelaa meeshaan ka wareegay oo hebelaa meeshaan imaaday, kanaa laga qaaday oo kanaa loo dhiibay. Arrintu ma aha. Ee waxay tahay systemka ama habdhaqanka ummadda in la bedelo. Fisqi iyo tumasho iyo xumaan iyo diin la'aan iyo diin la dirir iyo diin cay waan soo aragnay. Maxaynu ka dheefnay? Burbur iyo halaag iyo rafaad.